Rofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay aafooyinka qabyaaladu ay u leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Samaale Cabdi Karinle ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Madashani oo ahayd madal ballaadhan ayaa waxay ka dhacday mid ka mid ah hoteelada waaweyn ee ku yaala magaalada Hargeysa, waxaana ay ahayd madal lagu furayay dood iyo sidoo kale isdhexgalayaan aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta da'da yar ee reer Somaliland. Madashani oo lagu soo casuumay Professor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa waxaa halkaasi kasoo qayb galay dhalinyaro, marti sharaf iyo sidoo kale aqoon-yahan tiro badan, iyagoona halkaasi ayaa brofesorka su-aalo iyo sidoo kale khudbaddii uu ka jeediyeyba u dhogtay. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo goobtaasi ka jeediyey khudbad dheer ayaa waxa uu ka hadlay aafada iyo dhibaatooyinka ay leedahay qabyaaladdu, isagoona uu si qoto dheer u sharxay dhibka iyo sidoo kale turxaan bixinta ay leedahay qabyaaladdu, isagoona halkaasi ka sheegay siyaabaha looga gudbi karo qabyaaladda si loo fahmo wanaagga ay leedahay wada noolaanshaha iyo wada deganaanshaho.
Qabyaaladda waxa weeye waxaan bislayn, waa raw, wax bisil ma. Qabyaaladda waxa la yidhaha waxa weeye wax dad gooniya u khaasa. Marka dambena qofku wuxuu isku haysto iyo inta ay wadaagaan qabyaaladdu albaabka inta kale laga xidho. Waxa weeye waxa la leeyahay waa loo dhashay. Qabyaaladdu markaa waxa weeye oo kale wax aan siin fikrad danna aan ka lahayn xuquuqda dadka kale ay kugu leeyihiin. Maxaan u oggolaanayaa inaan ku dhegaysto oon amarkaaga qaato? Why? Muuse Biixi waa madaxweyneheenna la doortay. Why should you obey him? Why? Su-aasha in laisweydiiyo waa su-aasha ugu horeysa ee siyaasadda ay ka bilaabanto. Su-aasha marka si wanaagsan looga jawaabo wax badan baa hagaagaya. Su-aasha marka si xun looga jawaabana wax badan ayaa baaba'ayo dhibaato. Qabyaaladda waxaa la yidhaa iyo tolnimada waxaa la yidhaa in la kala saaro. Siday u kala duwan yihiin? Tolnimadu waa sida laastiga oo waad jiidi kartaa. Tan ma jiidi karayso, way xidhan tahay. Tan waad jiidi kartaa, waa elastic, waad jiidi kartaa. Marka dad badan oo kale ayaa soo geli karaa ya kinship relationshipkaas iyo maxaan ku rahay is-ogolaashaha dad badan baa soo geli. Waxaasoo dhammi maxay Somaliland u yihiin marka? Okay, waana ku dhashay waddanka DNA-gii ku jira. Anu waxaan arkayaa wax badan oo Somaliland oo ah them, iyaga. Marka anigu taasi waxa weeye dowladda dhismaheega in dib loo eego becomes very important from my point of view. Waxbay ka qaban kartaa qabyaalada. Anugu xitaa waxaan soo gaadhsiiyey madaxweynaha, waxaan soo gaadhsiinay markaanu qoranay arrintii programka xafiiska madaxweyne ku-xigeenka iyo xafiiska madaxweynuhu iyagoona hor fadhiyaan ku nidhi, Muuse, adigana xafiiskaagu yaanu noqon xaruntii Sacad Muuse iyo Habarawasha. Sayliciyowna maxaan ku rahay Cabdiraxmaan Sayliciyowna xafiiskaagu yaanu noqon dee xaruntii maxaan ku rahay Maxaad Casaa iyo Habar Celida iyo Samaro yaanu noqon.
Intaasi kadib khudbaddii waa Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ka jeediyey madashaasi, waxaa halkaasi u gaalaabaxay dhallinyaradii aqoon-yahankii ka soo qayb galay madashaasi si ay u weydiiyaan su-aalo iyo sidoo kale aqoon kororsi brofesorka, waxaana ay halkaasi brofesorka ku weydiiyeen su-aalo iyo sidoo kale aqoon kororsi taabanaysa meelo badan oo ay ka dhogdeen kana xog qaateen khudbaddii uu jeediyey brofesorka. Madalahani oo muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanaya gudaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale caweysyada magaalada Hargeysa ayaa waxaa habeenadii lasoo dhaafay amabase muddooyinkii lasoo dhaafay doodo xambaarsan milge iyo sidoo kale mustaqbal qaraba lagu qabanayay magaalada Hargeysa, iyadoona halkaasi ay isku milicsanayeen dhalinyarada, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sarsare ee xilalka sare ka haya xukuumadda Somaliland, iyadoona halkaasi lagaga wada hadlaya danaha iyo wadatashiga qarannimada Somaliland. Samaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.